Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a nin odaya oo jooga Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ayaa maanta microphone qaatay. Shacabkii suuqa Bakaaraha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu usoo diray fariin. Fariintaasi wuxuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof baahan oo aan dhargeyn. Qabuurihii buu gatay, weli ma dhargin. Shacabkii Soomaaliyeed ayuu barakiciyey, weli ma dhargin. Wuxuu hoosta ka xariiqay, maadaamuu madaxweynuhu dhargi la-yahay, inuu yahay muwaadin isi soo xilqaamay oo doonaya inuu madaxweynaha sadaqa u ururiyo. Sidaa darteed microphone buu wataa, wuxuu dadka weydiinayaa in madaxweynaha lacag loo ururiyo si Ilaahay iimaankiisa u soo celiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalkaas oo aad ila daawo doonto hadduu Alla idmo. Waan hubaa ninkaas waa la soo xiri doonaa. Waxaaba laga yaabaaba in la soo xiray waktigan aad barnaamijka daawanayso. Xerigga ninkaa la soo xiri doonaa ama la soo xiray muxuu faa'iide ah oo u yeelanayaa dowladda dhexe? Fariintii uu ninkaa waday iyo xerigiisa markaynu isdhinac dhignana maxay sii fasiri doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hadallada ninkaasi waxaa ku jira, maadaamaan horay u maqli jirna buu yiri "Rooblabaahane", maanta Rooble Baahane waxaa bedelay madaxweyne baahan. Ayadana waa hadal nuxurkiisu uu noqonayo midda aan doonayo inaan barnaamijka ku iftiimiyo. Ma gafbaa inuu madaxweynaha meel fagaaro ah ninkaa uu sidaa ka yidhaahdo? Ayadana waan isla eegi doonaa. Madaxweynaha sharafkiisa waxba uma dhimayno, laakiin wixii jira ayaanu sheegaynaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu iftiimiyo, waa channel xaqiiqda shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddii aadan ku cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Madaxweynaha qaranka in la xushmeeyo waa muhiim, in la qadariyo waa muhiim, in la ilaaliyo sharafkiisana waa muhiim. Balse hadduu madaxweynaha dharka soo dhigto, isi soo qaawiyo, wax badan loogu dulqaatay, ayadana maxaa laga leeyahay? Ma isku haysano in madaxweynaha sumcaddiisa la ilaaliye? Hadduu madaxweynuhu bannaanka yimaado uu madaxweynuhu xeerka intuu ka soo gudbo, xayndaabkii ka soo tillaabsado, isagu uu leeyahay "War, war i arka, war i arka, war i arka", maxaa laga leeyahay? Waxaad ogtihiin madaxweynaha maalintii Jimcaha uu dhalinyarada Soomaaliyeed weerarayay, xitaa kama hadlin Liido wixii ka dhacay. Bal fiiriya wixii Liido ka dhacay ee dadkii la ogaa ku baaba'ay. Madaxweynihii daraa hadda waa shalay keliya kasoo wareegtay, xataa ma dhihin Jimcihii "Allaha u naxariisto intii Liido ku dhimatay", ma dhihin. Siduu mikrofoonka u wadayba wuxuu isla markiiba yidhi "Dhalinyarada shiidka ka hadlaysa waa tuugo, waa argagixiso." Arag marka hadduu madaxweynuhu marka shacabkii dhintayna u tacsiyeynayn, wax alla iyo wixii taagan oo halis ahna ka hadlayn, qarle iska sii tuuraya. Hadda walaalow ama walaale, madaxweyne dharka iska tuuraya miyaa dharka loo celceli karaa? Ninkaan markaa culayskaa ka dabageeyey, go'aanuu qaatay. Waan hubaa dowladdu dulqaad male, waa soo xiri doontaa. Waxaaba laga yaabaaba inay soo xirtay hadda aad i daawanayso. Xarigiisana waan ka hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro hadalladiisa. Hadallada siduu u dhigay si kooban ayaan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan ninka odaga ah iyo wuxuu yidhi.
Laakiin madaxweynaha baahidii waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa, saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahidii waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray Sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha dadweyno $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha. Ani Xaaji Tugtaa la yidhaha, waa taqaaniin. Marka madaxweynahana hadda ani waxaa maqli jiray Roob Labaahane, Roob Labaahana waaba laga darayba, Xasan Baahana ka daray. Roob Labaahana waa taqaaniin, soo maa? Marka walaalayaal, marka Oday Xasan marka $100,000 u aruurino ka bilaabata maanta, 1000 shilin yaa sadaqaysan? Oday Xasan haddana Habargidirow labay.
Haddaan Ilaahay ka baqayno, intuu ninkaan sheegay been kuma jirto. Haddii Ilaahay aan ka baqayno waay. Haddaan wixii runa la sheeginna, dhibaata ka dhalanaysa. Qabuurihii in la gatay ma isku diidannahay? Ma isku diidannahay? Sow shalay ma ahayn markaan halkan ka gudbinayay kawaanka uu sheegayo? Sow anigu halkan kama gudbin shalay dad masaakiin oo ooyaya oo hooyooyin ah oo qaarkood agoon haysta inay shalay ooyayeen halkan aan kusoo bandhigayay? Ma beenbaa? Bal fiir marka, madaxweynihii baa sadaqa u ururinayaa maadaamuu dhargi waayey. Way imaanaysaa. Madaxweynaha sharafkiisa in la ilaaliyo waa sax, laakiin hadduu madaxweynaha isu soo qaawiyo, banaanka taagan yahay, war arka, war arka, war arka uu leeyahay, maxaa laga yeelayaa? Waan hubaa ama waa la soo xiray ama waa la soo xiri doonaa. Haddii la soo xiro, waxaa horta meeshaas ka cad in aynan guul jirin oo ay guuldaraysteen mar kale dowladda. Maxaa yeelay ninkaan fariintii almost waa gudbiyey. Ama soo xir ama iska daa, ninkaan fariintiisa waa gudbiyey, dadkii waa u sheegiyey. Xirigiisa muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu sheegi lahaa waaba sheegyaba. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed dunida meel walbay ka joogto muuqaalkan waa gaaray. Ama xer ama iska daa, ama xer ama iska daa, kollay waad u awood sheeganaysaa. Sharci kuma xerayside, waa u awood sheeganay. Ilaa intuu sheegay waa xaq. Hadduu hadalkaygu been yahay, Jimcihii hal mar uu ku soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ku dhimatay Liida Allah u naxariisto, iska daa inuu noo faahfaahiye. Kuwii dhintay Allah u naxariisto ayuu u quuri waayey. Doorashada waxaa la aadayaa qof iyo cod. Ee madaxweynow, kuwii dhintay shaqo ku malihin soomaa, kuwii noolaana qayb kamida waa tuugo, qaybna oo argagixiso. Ee adiga berito argagixisadaa cod weydiisanay? Ilaa waxaad tiri tuugo iyo argagixisay ka kooban yihiin dadkaane. Sow adiga berito argagixiso iyo tuugo soo cod ma weydiisanaysid? Ilaan adaa yiri qof iyo codaa la aadaya. Dadkii Soomaaliyeedna waa tuugo, waa argagixiso. Berina wuxuu rabaa inuu cod weydiisto kuwuu tuugo ku tilmaamay iyo kuwii uu argagixiso ku tilmaamay. Ninkaa odaga ah wax badan uu iftiimiyey. Macalin Mahdiyaa soo xiri doona amba waaba soo xiriyaba. Hadduu soo xiro iyo hadduu soo xiri waayaba, ninkaa fariinta iyo waajibaadkiisa waa gutay. Ummadda Soomaaliyeed oo fariinta u diray bilow ayay u tahay dowladda Xasan Sheekh in magaalada Muqdisho dadku ay ku dhiiradaan sidaan oo kale inay bannaanka u yimaadaan, sidaan oo kale inay bannaanka u yimaadaan bilow ayay u tahay. Waxay dhiirigelin u tahay oo dhiig cusub ku shubaysaa kuwii Xasan Sheekh uu ku tilmaamay tuugo iyo argagixiso, ugu dambaynna uu yidhi jilib aada, jilib, jilib, jilib aada. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha taagan iyo ninka odaga ah hadalkii uu fagaaraha ka sheegay aad baan usoo faahfaahin doonaa. Barnaamijyada soo socdana waad ku daawan doontaan. Waxaana doonayaa ummaddu in ay mar kastaba runta iska indha tirin. Marxaladii badda Soomaaliya, ninkii Abiy Axmed ahaa waxa uu sheegay hadalkii aan bilowgii hore barnaamijka aan idinkugu sheegay oo ah inuu codsaday in lasoo dedejiyo wadahadalkii isaga iyo madaxweynaha Turkiga dhex maray Talaadada, haddaan qaldanayn, isbuuca soo socda maalinta Talaadada. Kolley beriya ka harsan. Heshiisku wuxuu dhici doonaa Talaado, Arbaco iyo Khamiis, saddexdaas maalmood mid ka mid a. Hadda xogta aan hayo waa Talaado, waxaa dhici karta Arbacada, waxaa dhici karta Khamiista. Adiga isbuuca lagu soo aadan marin biyoodkii Soomaaliya loo saxiixi doonaa Etoobiya. 50 sano ayay maamulan doontaa. Xasan Sheekh wafdigiisa dhuumaalaysay ku baxayaan, lama ogaan doono waktiga ay Muqdisho ka tegayaan. Abiy Axmedna warqadaan uu soo bandhigay Cali, warqadaasuu ku caddaynayaa isaga iyo madaxweynaha Eritrea Wadahadalkii dhex maray madaxweynaha, sorry, Turkiga, wadahadalkii dhex maray marka madaxweynihii Turkiga isaga maxay ka wada hadleen? In aan September la sugin. Bal arag wuxuu u degdegayo, arag. 20 maalmood ma sugi karo badda Soomaaliya, 20 maalmood ma sugi karo. Waa qasab in ay Etoobiya bad hesho, qasab. Hadda waa yahaye, hadduu Muuse Biixi gato iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud gato, annaga ma noo kala roon yihiin? Muusaaba roonaaba. Hadduu Muuse xataa heshiis lala geli lahaa, heshiiskaasi wuxuu noqon lahaa mid aan waxba ka jirin, maxaa yeele waa maamul goboleed. Laakiin madaxweynihii federaalka ay adduunku aqoonsan yahay hadduu baddaan gado, il ma saarayno, il. 50 sano maa meesha ku tahay? 50 sano maa dhow? 50 sano meeqa ciidan ay ku yeelan kartaa Etoobiya? 50 sano ma kula tahay marka badda inta la siiyey inay ku ekaanayso? Ma kula tahay? Soomaali maanta ma baraarugsan, iyagaa isku mashquulsan, ayagiibaa is haysta. Marka yaaba Etoobiya iyo waxay wadataba maanta u soo jeeda, aniga lee daalaya maahane. Soomaalida maanta Etoobiya iyo baddaas iyo waxaasoo shaqo kuma laha. Laakiin anigu mar kastaba runtaan ku taaganahay, runtaan ku taaganahay. Badda Soomaaliya waxaa la iibin doonaa, waa iga ogeysiis, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista isbuuca soo socda. Berri wixii ka dambeeya, 12-ka bishow berri ah, hadduu Alla ku idmaayo, 13-ka, 14-ka, 15-ka, inta aan la gaarin 20-ka waa lagu kala baxaya isla bishan Augosto 2024. Soomaaliya baraaruga intay goori goor tahay. Muuqaalkan markuu soo gaaro, waxaan kaliya kaa codsanayaa videoga inaad like sarto. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonana, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.